Horta aniga Bishaaraan dhaqaana ma dhihin. Bishaaro Jimcaale saaxiib baan nahay, gurigeedaan tegi jiray oo Germany ka cuntay jiray, xaafadda isaga qayli jiray. Wax oo dhaqitaan la yidhahdo meesha matal anigu waxaas maba qoroba. Dhaqitaanka iyo waxaa oosaa ka sheekeynaysa anima qoro. Ani waxaan aaminsanahay cadaaladda ha guulaysato. Waa qodobkaas. Qodobka adig ku saabsan, aniga adigoo wada hadalna habeen hore, adoo weliba emotional oo aad u xanaaqsan aan wada hadalnay. Waxaa igu jirtaa
Adoo hee?
Adoo xanaaqsan aan wada hadalnay.
Ha inabin, ha inabin, Ilaahay.
Hadda hadalka aan wato kadib aa sheegi doontaa.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Aniga
Horta ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Waa ku dhegeysanaa. Waxaa hadda dhihi rabtid waa soo dhahday, waa daawaday, maanta reaction ka bixiyay YouTube.
Dhegeyso, dhegeyso.
Aye.
Wallaahi magaca Ilaahay haddii loo baahana caddeyn waa heli karaa. Waxaa igu tiri, dhegeyso, waxaa igu tiri 5 sano gabadhaas anay cunto ii karinaysay, gurigeedaan joogay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa run, waa la abiyuusay, Daahiro. Dhegeyso, dhegeyso.
Waa la abuse maan ku yidhi, aamusaya.
Haa, dhegeyso ya, waxaa igu tiri
Orod bax, noo keen codka aan kugu iri, orod soo wax ma Orod noo keen.
Hadda hadalka aan dhamaysta, hadda hadalka Waa kuu sheegay hadalkayga hadduu ku dhibaayo aan iska baxo inaan hadlaan rabaa.
Iwad, iwad, iwad.
Fiiri.
Shibka dhah.
Waxaa igu tiri maalin ayaan Daahiro waxaan wada daawanay, waxaan daawanay filim baa tiri.
Sax.
Ma aqaana meel oo London ka tirsan oo astaan leh magacaa sheegta adiga oo tiri filim Hindi.
London Bridge aa la dhahaa, London Bridge, ku soco, haye.
Waxay ku tiri halkaasaan ku dhashay, ma rumaysane?
Waa gartay.
Aa igu tiri.
Haye.
Dhegayso.
Haye.
Waxaa igu tiri xitaa markay cuntada ii keenayso waa la kontarooli jiray, Saadiq indhahu u
Ilaahayaad been u sheegtay, qaa'in weynaana tahay. Waxa ku gubayana waa warqadii aan kaa jeexjeexay ee ah inaad islaanta ballansatay oo maanta lifekeeda rabtay inaad isku dhaqdo.
Haye, soco.
Intaasaa ku gubay ee niyow Daayarow, codka keen, orod. Codkaan kugula hadlay markaan isla hadlaynay, walaalle, keen oo imaqashii markaasaan Waa qaldanaa dhahaya.
Maya, hadda maya. Haddaa xanaaqsantahay aniga mogta serious oo hadlaa mogta, Ilaahay wuxuu
Ama serious aan hadlaya aniga yaa waxaa rabtaa.
Fiiri, aniga mogta nin walaalkay ataa mogta aan habeen damba programkaas aan ku casuumay meesheedu uu intaas uu leeyahay uu ka dhaho aan ku ballanay ilmahan dhalalaha iga qaado. Haddaan hal kelimad oo beena ku dira, walaalkay wuu isbedelay, wuu rabay, wuu iskala wareejiyey markiiba wixii ku qasbaba. Wuxuuna yidhi waxaan arkay wixii aan ku hadlaynay waxaan ahayn isagoo ku hadlaaya. Anigana Ilaahay igu og inaanan weydiin, isagaa iila yimid, isaana ii sheegay oo Ilaahay igu ogyahay.
Ha dhamaysto.
Haddii marka aad isbedelayso, anu nin waxaan ku aqiinay ciyaalka xaafadda ah oo buuq badnayn oo waxaan ku aqiin runta yaqaana. Haddii caddeyn loo baahdana Daahir Calis wuu heli karaa. Allahu akbar.
Sii daa, haye, sii daa.
Ani qolkayga ka hadlay oo adi qolkaaga imaa waayey, dee yo waa normal. Haddaan adig ku imaado aan kaaga hadlo iyo haddaan teeda uga hadlo waa isku mid. Laakiin waxaan ani kugu iri adaa xalay ummadda u sheegayba. Hadda waxba fuustaha ka dhiginoo waxa ka soo dhex saarinoo waa la gumaadi jiruu yidhiyo. Ii keen codka, waa dhegaysanaya. Meeshaan ku iri waa la gumaadi jiray gabadha, ii keen, waa dhegaysanaya Daahiro. Intaan Caadil lifekiisana ka iri, waana kugu iri anagoo filin daawanayna inay hal mar igu tiri meeshaan.
Leylo maamadaas soo wadatay oo Holand la soo aaday 1992geena soo laabteen oo Yurubku soo laabteen. Maamada ilmaheeday la soo baxday, way la soo intay la soo martay Etoob wax ka jira male. Maamada ilmaheedane 1993gee waddanka soo tageen. Leyla marka la soo celinayana waa 2002gii waa qabshaxsada. Waxaa kaloo kuu sheegaa oo weliba walaalka la dhashay gabadha aan kula hadalsiinaa, taleefankiisana aan ku siinaa. Odaga gabadha laftirkeeda xoogaa xawaaji badan iyo waxbay samaysay, ilaaha nale moogta. Micnaha odaga in laga doontay oo diiday oona lagu dirqiyey gabadha ayadoo haddana laba da'dhala oo laba ilmood ay ka saqiireen, in odayga inta loo naqday jilbaha la qabsaday la yidhi: "Adeerow nacafi, gabadhina nasii." Laakiin guurka hore gabadha qasab odaga looga haystay. Marka waxyaabo badanaa jiro.
Bismillah. Ma Markay gabadha laba ilmood ee dhashay ka saqiireen ah kabacdi odaga loo tagay.
Kadib kabacdi odaga loo tagay. Marka oo odaga oo diiday, fiiri odagan qabsaxsadow ee micnaha Murursado keliya wax kama dhalin odagaa shacaleemoodka. Isaaquu ka dhalay, Habargidirow ka dhalay, Majarteenuu ka dhalay. Ilmo Ilaahay ciiddaas ka badan oo Soomaaliyoo dhan uu ka dhalaa u joogo. Waxaa kaloo qabshaxsadoo kuwa xaqiijinaa, hadda waxaa lagu leeyahay gabar 5 jira aa la soo qaaday oo odaga uu soo diray. Fiiriya, uu soo diray 1991kii. Wixii ka dambeeyey odagaas cunug asaga oo dhalay oo soo diroo Yurub soo aada ma jiro.
Dhicis asaga oo dhalo Yurub soo aada ma jiro, aanan ahayn gabadhaas oo ree abtigeed ay soo wateen. Maxaa fiican marka niyow dadkan ree abtiga e gabadhii intaa xumayn kartaan xumayseen, waxa ku geli kartaan ku gasheene. Baashaan Murusadana maaha, shan caleemoodna maaha. Baashaan waa gabaraa idinka dhasheen oo gabadhiinni dhashay. Saa u wanaajisan lahaydeen intaa maanta aa meeg la qaadan lahay. Fiiri maamada weyn ee maanta 70 jirka ee annaga naga dhaadhicinayso. Leylana waa macnaha waa u jawaabaa walaashay Caashe, arrinkeedana ma gelay, ima quseeyo. Maxaa ku quseeya markaa? Haddoo Leyla arrinkeeda ku quseeyin, maxaa ku quseeyo Leyla?
Maya, Umarow, Umarow.
Baasaboorka hooyada. Fiiri, maamada waxay sheegtay, arag, maamada waxay sheegtay dahab Cid walbee markhaati u ah Cumar walaalkeeyaa ila doonay, walaalkay Cumar Shaydaanaa la dhihi jira, waa dhintay tiri.
Maxaa la yidhaha ninka horta Maahir ma la yidhi?
Hebelaa meeshaas taagnaa, waa dhintay. Hebel kalaa inta jooga, waa dhintay. Odaygii gabadha dhalay waa dhintay. Walaalow, marka dadkaan dhintay qabuuraha maa meeg la dul tagnaa? Marka qabuuraha maa intaan mikrofon la aadno maan soo waraysanaa?
Gabadhan dhibaataysay oo dhibka u geysatay oo rafaadisay waxay raadinaysaa attention qabiil ah in lagu difaaco. Waxay raadinaysaa in maaragta haddii Alla ku idma kiiska hoos loo dhigo. Waxay raadinaysaa inay dadka laaluushto. Waxay raadinaysaa in kiiskeeda maaragta aan laga hadlin bay raadinaysaa. Anugu xaqiiqada igu imaado, anugu nin baqana miihi, qofna ka boqor. Ilaahayna ha laga cabsado, Ilaahay ha laga baqo. Maamadan laaluushka ha joojiso. Gabadhan maamaa dhibaataysay, way rafaadisay, habaryar baan u hay tiri. Gabadhan raxan waxaa igu maqaalaa inay tiri: "War annagu Hawiyaan nahayo, Murusadaan nahaye, elma adeerayaal, naagtaanna waa naag raxan weyn." Waa gabadhii habaryarta u aheeday saas leedaha layidhi. Ka war, gabadhii habaryarta u aheed oo walaasheed dhashay bay waxaa leedahay naagtaan waa naag raxan weyne, kiiskeeda hoosa loo dhigo, kiiskeeda hoosa loo dhigay leedahay. Dadka laaluush bay soo siinaysaa, dad bay lacago ku soo bixisay, dad bay maaragta laaluushtay baraha bulshada joogo. Aniga hadday habaryartaa ku tiraahdo qofkaas waa qabiil kale ee qabiilkaas kale ha nagu soo dhisinaha, maxaa dareemi laheeda maanta? Su-aashaas isweydiiya. Maanta haddii habaryartaa hooyadaa la dhalatay macaan markay ku tiraahdo war qofkaani waa liisaane ama waa qolo kale eh, yaan laygu soo dhisin oo kiiskeeda hoos ha loo dhigo, oo lacag ay ku bixinayso, ka warrama? Ilaahay ku dhaarsha, ma qaadan laheedeen waxaas? Ma qaadan laheedeen? Su-aashaas isweydiiya. Lacag bay ku dhiibaysaa, lacag bay ku bixinaysaa bay leedahay. Annaga Hawiyaan nahay, curadkii Hawiyaan ahay, Mursadaan ahay, gabadhan waa beenteed, waa barabagando waxa ay waddo. Waxaan u baahannahay in dib loo dhigo kiiskeeda, anigoo Hawiyaana laygu qaato, lacagtaana aad qaadatiin. Saas bay leedahay.